Ciidamada Kenya oo ka baxay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo la wareegay garoonkaas. Koox hubaysan oo xalay dil ka geystay degmada Howlwadaag iyo booliiska Soomaaliya oo sheegay inay qabteen rag bambaano ku weeraray ciidamada amniga. Ciidamada xoogga oo saakay dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Faysal Cali Waraabe oo hogaamiyaha mucaaradka ah ee uu Wadani ku eedeeyey in uu diidan yahay doorasho ka dhacda Somaliland. Dadka reer Malaawi oo maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay uga codeeyaan ama ugu codeeyaan doorashada guud ee dalkaas. Iyo dowladda Iiraan oo Mareykanka ugu baaqday inuu joojiyo hanjabaadaha uu u soo jeedinayo dowladdaas. Ciidamada Kenya ayaa sanado kadib isaga guuray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamo Itoobiyaan ah ay la wareegeen garoonkaas.
Wararka magaalada Kismaayo ee xangobeedka gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay sanada kadib isaga baxeen garoonka diyaaradaha magaaladaas. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo iyana ka mid ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo inay la wareegeen, islamarkaana ammaanka garoonka ay xilligan sugayaan. Amarka ciidamada Kenya uga baxeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa sida la sheegay uu kasoo baxay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, waxaana warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaan gobolka Jubbada Hoose laga saarayo ciidamada Kenya oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ah ka caawiya dhinaca amniga, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlay in ammaanka garoonka la wada ilaaliyo, islamarkaana musharaxiinta madaxweynaha ay si nabad ah uga soo degi karaan lala soo dhoweyn karo. Tallaabadan ciidamada Itoobiya ay kula wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato musharax Cabdinaasir Seeraar iyo ilaalada garoonka, waxaana musharaxiinta qaarkood ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku eedeynayaan inuu caburin ku hayo. Warar kale ee ay helayso idaacadda Risaala ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreysay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay maanta tegayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo la kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrinta ku saabsan ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, islamarkaana si nabad ah ay kaga soo degaan, sidoo kalena taageerayaashooda ay soo dhaweeyaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee maalmihii lasoo dhaafay gaarayay magaalada Kismaayo, si markaasi u muujiyaan ololahooda musharaxnimo, maadaama bisha Agoosta ee sanadka la qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey. Marwa Xaliimo ayaa sheegtay in deegaanada Somaliland ka qabsoomayso doorashada 2020-ka oo ay ka mid tahay gobollada dalka ee doorashooyinka ay ka dhacayso. Waxa ay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in ay soo gudbiyaan magacyada xubnaha doorashadaasi uga qaybgalayso. Wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diriye oo markaasi saxaafadda Hargeysa kula hadlay ayaa si adag uga jawaab celiyey hadalkaasi ka soo yeeray Xaliima Yariisey. Gabadha guddoomiyaha u ah komishanka doorashooyinka waxay tiri musharaxiinta Somaliland ee doorashada Soomaaliya ka qayb qaadanaysa liiskoodaha soo gudbiyaan. Waa wax la yaab leh in ilaahay halkaasi naloo soo shirtago. Waxaanse u malaynayaa inantu kaskeedu ayuunbaa hadashay. Waxaan leeyahay Somaliland iska daayo, Hiir Shabeelle oo Jowhar caasimad u tah ayaadan doorasho ka qaban karin, Muqdisho gudaheeda ayaana ka qaban karin. Maanta waxaa tidhi musharaxiinta Somaliland ha isu soo diiwaangeliyaan, naga xishow ayaan ku leenahay. Wuxuu intaasi ku daray wadahadalladii aanu idinla furnay ayaa marmarka qaar khalad noqonaya, idinkoo shan ah in mid keliya nala hadasho. Odhan maayo ma jiro wadahadalladaasi oo dowladdayda way qaadatay, hase yeeshee qaabkaasi qaab roon uma ahayn.
Gabaygii Faarax Nuur, ninka la ydhaha Nacnac cuskaday, waryaadan kala quusanay qooma la'aan. Waxaan leeyahay kala quusanaye aan kala qooma la'aano, sababtoo ah Wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kale oo dhan marka laga tago ay dhiimeeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ay dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Inantii komishinka doorashooyinka waxay ku sheegeen, anigu goor ay u dhici garan maaye, guddoomiyaha ka ahaydba su-aalana weydiiyey murashaxiinta Somaliland ee ka qayb qaadanaysa madaxweynenimadu liiskoogaa soo gudbiya. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in laynoo soo doolaala tago. Waxaan soo malanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, in dumar way hadashay, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee kasoo baxday garaadkeyga. Waxba se iyada ku tiraxtay. Wuxuuna lagu jawaabayaa war ilmaada reer heshiiya oo idinkoo Soomaaliya heshiiya oo idinkoo Soomaaliya ah heshiiya oo isu tago oo shantan meelood iyo lixdan meelood oo kala fadhidaan ka baxa oo mid noqdo. Maanta shan meelood bay u kala fadhiyaan oo asay leeyihin waxaanay Hir Shabeelle oo agtooda oo jawhar u tahay madaxtooyo ayaanay doorasho ka qaban karin, Muqdisho gudaheegaanay ka qaban karin, waa meel kale ah. Maantana waxay tihi murashaxiinta reer Somaliland hayse soo diiwaangeliyaan, naga xishooda. Kaanu idinla fureeyaa mararka qaar qalad noqonaya idinkoo shan ah inay mid keliya nala hadasho, shanna waa u kala fadhidaan leena. Runtii daraartaa go-aankaa aanu la qaadanay odhan maayo dee ma jiro oo dowladdayadii way qaadatay, hase yeeshee qaabku ahaa qaab roon muu ahayn, sababtoo ah ismabaanaan soo eeganeen dee ile shan bay u kala fadhiyaan qolada Muqdisho uun lamaanaan yooyootanin oo kolba lamaanaan muranin, isu tagadaas maanu hayn.
Faahfaahin waxa ay ka soo baxaysaa koox hubeysan oo xalay dil ka geystay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena booliiska Soomaaliya ay sheegeen inay qabteen laba ruux oo bamgacmeed ku weeraray ciidamada ammaanka.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya koox hubeysan oo xalay dil ka geysatay xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn shaqsiga ay kooxdaasi dileen waxa uu ahaa. Kooxda ayaa dilka kadib goobta ka baxsatay, waxaana uu dilka ka dhacay xaafadda Cali Caliyow, gaar ahaan agagaarka masjidka Furqaan ee degmada Howlwadaag. Waxaana la sheegay in kooxda hubeysan ay dileen nin caan ka ahaa xaafadaasi oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed Gaab. Aniga oo waa annaga oo xaafadda iska joogna waxaan maqalnay rasaas, kadibna waxaana loo sheegay in Maxamed Gaab la dilay. Runtii ma aqaano waxa uu qaban jiray, balse dadka xaafadda ku nool ayuu ka mid ahaa. Dadkii ka dambeeyey dilkiisa goobta waa ay ka baxsadeen, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo Risaale FM la hadlay. Ilaa ay hadda lama oga waxa uu ahaa shaqsiga la dilay, ha yeeshee wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu ka mid ahaa bahda cayaaraha ee degmada Howlwadaag, waxaana goobta dilka uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo howlgallo baaritaano ah ka sameeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geysanayo dadka xiriirka la leh dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan dilkaasi sheegta Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya shaaca waxa uu ka qaaday in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen rag bambooyin ku weeraray saldhigyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ee gobolkan Banaadir. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in la qabtay nin bambo ku weeraray saldhig ciidan oo ku yaala xaafadda Taleex ee degmada Hodan, iyo nin kale oo bambo isna ku weeraray saldhig ay ku leeyihiin ciidamada amnigu suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa gacanta kusoo dhigay nin bambo ku tuuray waaxda Taleex ee degmada Hodan. Sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay soo qabtaan nin kale oo isna bambo ku tuuray suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, ayay tiri taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa booliiska Soomaaliya taliskiisu waxa uu shaacinayay in gacanta ay kusoo dhigeen dad dilal iyo weeraro ka geystay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Wararka hasaaka naga soo gaaraya deegaano ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ka wadaan deegaanadii dhowaan ciidanka ay la wareegeen ee Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale oo ku dhow dhow ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Ayaa lasoo sheegaya in ciidanka militariga Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaq u muuqda guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Dhaqdhaqaaqa ayaa la sheegay in uu ka socdo wadada dheer ee isku xirta deegaanka Lambar 50 iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale la sheegayo in deegaano kale oo ku dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose dhaqdhaqaaq kaas la mid ah inuu ka socdo. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaamineysa ayaa aanan ka hadlin howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa suuragelinayay in Al-Shabaab dhul ay hore u maamulayeen ay ciidanka la wareegaan, taasoo sahashay in ciidamada dowladda iyo saraakiishoodaba ay gaaraan dhul dhowr sano ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose ka socda marka laga tago kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolkaas, waxa uu heliyaa howlgal kale oo dhanka cirka ah, mararka qaarna keena howlgal dhinaca dhulka ah oo ay sameeyaan ciidamo cadaan ah oo saldhigooda uu yahay garoonka diyaaradaha Baledogle, kuwaas oo inta badan duqeyn la beegsada saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo duqeynta ay timaado marka loo arko in ciidanka dhulka aanay geli karin saldhigyada qaar. Si loogu fududeeyo inay galaan, waxaa ka hormara diyaarado duqeyn la beegsada saldhigyadaasi, iyadoo marka dambe ay xigto in ciidanka dhulka ay ku fidaan goobaha la duqeeyey, sidaasna ay ku suuro gasho in lagala wareego ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee ku safraya wadada isku xirta Afgooye ee Lambar 50 ayaa sheegay in ciidanka dowladda saaka lagu arkayo wadada dheer, sidoo kalena ay jiraan ciidamo ku dhex jira wadada dhinacyadeeda, halkaasi oo la tilmaamayo in ciidanka howlgallo ballaaran ay ka wadaan. Saraakiisha ayaa sheegay in marka howlgalka uu soo idlaado ay faahfaahin ka bixin doonaan waxyaabaha uga soo baxay. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, ayaa sheegay in mas-uuliyiin mucaarada uu isagu uu ku jiro ay u joogaan magaalada Nairobi in beesha caalamka ay kala hadlaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka kusoo dhow deegaanada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale sheegay in hogaamiyaha mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, uu diidan yahay in doorasho ay ka dhacdo Somaliland, isaga oo wakiilada beesha caalamka u sheega warar aan sax ahayn oo ka jira Somaliland, taasina ay wiiqi karto dadaaladii muddada 20-ka sano ka badan ay soo wadeen dadka reer Somaliland, islamarkaana mucaaradka uu ku mucaaradsan yahay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi mararka qaar ay kaga darsoonto Somaliland danaheeda.
Wadamadan deeqda bixiya naga caawiya xagga magaranaysa ee doorashooyinka ayaanu soo update garaynaynay horumarkan ka gaadhnay wadahadaladii asxaabta iyo arrintii commissionka, oo waxaa halkan hore u yimi magaranaysaay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa markaa wararkan hele weeye inuu warar negative siiyey dalka oo dadka ka bajisiyey. Tii baan u sheegnay inaan Somaliland wax dhaqa wax xumaanu ka dhacay iyo qabal dili aanu jirin. Hadduu Cabdiraxmaan shaksiyan yidhaah doorasho ayaan la gelin, dadku diyaar u yahay doorasho. Marka Cabdiraxmaan baan tusinay inaanu dee aanad xalka Somaliland aanu oolin iyo khilaafka wixii inay Nairobi oolin, Soomaaliya dhexdeeda yaal. Dadkana wuxuu ugu sheekeynaya oo leeyahay lacag ha bixinina baanu sheegay. Tan kalena waan la kulanay, waad aragtay inaan la kulanay dowladdii kii. Insha Allahu tacaala waan la kulmi doonaa rag kaloo badan oo madaxa oo magaranaysa oo reer Kenya. Waxaan doonaynay xafiiska insha Allahu tacaala inaan xiriirkii soo ceshano, inaan Commonwealthka haddii ay lahaa naga abaaniyaan si aan Commonwealthka uga noqon lahayn. Marka waanu ixtiraaminaa, laakiin Cabdiraxmaan waxaa ka go-an inaan doorasha dhicino, dalkan saa iska laadlaado hawlaha kaloo dhan. Toddobadii waa la ogolaaday, sagaalka waa la ogolaaday. Bal wuxuu Cabdiraxmaan ka cabanayo dadku.
Faysal Cali Waraabe oo la hadlayay VOA ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada Somaliland ay ka go-an tahay in doorashada wakhtigeeda ay dhacdo, inkastoo xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi lagu dhaliilayo inay u gogol xaaranayso in wakhtiga ay sii dheeraysato. Dowladda waddanka Iiraan ayaa Mareykanka ugu baaqday inuu joojiyo hanjabaadaha isdabajooga ah ee uu u jeedinayo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Mareykanka ugu baaqay in ay joojiyaan hanjabaadda ay Iiraan u jeediyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maxamed Javad Shariif, ayaa si weyn u qaadacay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Trump ee ahaa in Iiraan ay baabi'i doonaan. Master Shariif ayaa uga digay Mareykanka inay u hanjabaan Iiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa tilmaamay in madaxweynaha Mareykanka ay tahay in uu dib u milicsado taariikhda. Iiraan si geesinimo leh ayay ugu istaagtay iyada oo dhammaan dadka soo weeraray ay tageen iyada oo aan wax natiijo fiican aanan helin, sidaasi ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa dhinaciisa sheegay in Mareykanka iyo cadowga Iiraan aysan awood u lahayn in ay dalkooda ay ka adkaadaan. Wuxuu carabka ku dhuftay in haatan uu Mareykanka uusan lahayn awood military oo uu ku weeraro Iiraan, arrintaas oo ay sida oo kale toddobaadkii hore ka dhiidhiyeen ciidamada kacaanka Islaamka ee Iiraan. Abaanduulaha ayaa sidoo kale sheegay in waqooyiga dalkaasi Iiraan uu si adag isugu diyaariyey weerar kasta oo kaga yimaada cadowga Iiraan.